Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo mar kale xisaab ayaan wadaa. Soo dhawaada, sabuuradani tagaynaa. Maxamed saaxiibkee ayaa ila duubaya. Kuma daahayo, waqti badanna ma qaadanayo. Waxaan rabaa habka isku darista fudud ee wax laysugu daro inaan halkan qeybtii koowaad aan asxaabta usoo bandhigo. Sida caadiga ah, marka tiro laysku daraya oo kale, qaabkana loo raaca. Hadday laba tiro tahay oo kale, 36 lagu daray 25, qaabkaasaa la isugu daraa. Kan kusoo dar, kan gudi lambarka wada qoro, soo maha? Haddaba waxaan baranaynaa laba qaab, qaab kale oo wax laysugu daro ayaan rabaa inaan barano. Marka koowaad waxaan rabaa laba tiro kasta ee laysku daro, laba tiro kasta marka laysku daro ama laysu geeyo, tirada ugu badan mataqaanaa? Tirada ugu badan laba tiro oo laysku geeyey marka laga bilaabo waa 18. Maxaa caddaynaya 18? Wax ka dambeeya waxay noqonaysaa laba tiro ayay noqonaysaa, laakiin inta ka horeysa 18 sidan eeg. Marka tusaalahan fiiri. Okay, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Waay, okay, labada marka la isku geey maxay noqonaysaa? Hal. Hal hal ugey maxay noqonaysaa? Labo. Hal labo ugey maxay noqonaysaa? Saddex. Hal saddex ugee afar. Hal afar ugee shan. Yaa ilaahi. Hal shan ugee lix. Hal lix ugee toddoba. Hal toddoba ugee sideed. Hal sideed ugee sagaal. Haddii aan marka ku daro, tusaale aan ku daro sagaal iyo hal aan ku qoro halkan, maxay noqonaysaa markaas? Laba tiro, laba tiray noqonaysaa. Marka laba tiro kasta oo laysku daro, marka marba haddii ay dhaafto 18, waxay noqonaysaa markaas ayay 10 ley noqonaysaa oo laba tiro ay noqonaysaa. Laakiin markay intan joogto waa hal tiro keliya. Marka annagoo qaabkan ka duulayna, haddii lagu yidhaahdo tusaale ahaan lix, toddobo, sagaal, afar, saddex, shan, sideed, lix, toddobo, saddex, isku dar marka lagu dhaho, waxay noqonaysaa wax tiradan dhan maskaxda kuma hayn kartid. U fiirso tirooyinka: lix loo geeyey toddoba 13, 13 loo geeyey sagaal, sagaal, maskaxda ma kuma sii hayn kartid. Marka waxaan rabaa qaab kaloo fudud inaan kuu tuso, qaabka anoo isticmaalaya toban leydan, anoo isticmaalaya. Waaye, waxaan sameynayaa halkan hoosaan ka bilaabaya. Fiiri. Okay, saddex ugee toddoba waa 10. Okay, sideed lix ugee waa 14. Tobanka ka tag, maxaa wadataa? Afar. Okay, afar shan ugee sagaal. Sagaal saddex ugee 12. Tobanka ka tag, labada wado. Okay, laba afar ugee lix. Lix sagaal ugee 15. Tobanka ka tag, shanta wado. Haye, shan toddoba ugee 12, soo ma? Ka tag toban ka tag, labo. Laba lix ugee sideed. Sideed, yaa ilaahay, sideed hadda maskax ma ku hayn karaa mase waan qoran karaa? Sideedda waan hayn karaa. Maxaan samaynayaa? Wixiiba nambaradan ah waa 10 ley. Marka waa 10 ley. Okay, 10, 20, 30, 40, 58, 58. Yaa ilaahi, maxaan sameeyey? Habka marka isku soo dar, sida caadiga isku soo dar haddaad rabto. Lix toddoba ugee 13, 13 sagaal ugee, waa kugu dheeraane. Si kale haddana isla iyadii ayaan ku tusi karaa. Nambarada, Maxamedo, nambarkaa rabtid ii yeeri, nambaradaa rabtid yeeri. Wad wad.
10.
Okay, may laba tiray noqotay de.
Okay, shan.
Okay, shan, lix, hay wad.
Toddoba.
Toddobo, saddex, afar, labo, lix, hal, saddex. Haye, shan, saddex, labo, iska wad waxaad doontid.
Afar.
Afar kusii dar, halkaa kusii dar afar, halkaa kusii dar. Maxaan samaynayaa? Habkan un baan raacayaa 10 leyda ah. Afar labo gee lix, lix saddex ugee sagaal, sagaal shan ugee 14. Tobanka ka tag, maxaad wataa? Afar. Afar saddex ugee toddoba, hal ugee sideed, lix ugee 14.
Tobanka maxaa wata? Afar. Afar laba ugee lix. Lix afar ugee 10. Way kaa dhamaatay. 10-ka halkaasi kaaga xirantay. Okay, saddex toddoba ugee 10, way kaa xirantay. Okay, lix shan ugee, lix shan ugee.
11.
11. Okay, 10 waa kaa xirantay. Maxaa wadataa?
Hal.
Hal. Isku soo dar marka 10 leeda. 10. Okay, waa 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 40. Ay, halkana 10. Isku dar marka.
50.
10, 20, 30, 40, 50. Maxaa watay?
Hal. Yaa Ilaahay, tanaaba ka dhib yartii hore.
Ka warantii hore tan iyo tan.
Ka dhib yar.
Waa qaybtii koowaad. Waxaan rabaa haddana iyada oo qaab kale u shaqaynaysa inaan ku tuso. Maxay tahay marka muhiimaddu? Waxay tahay macallimiintu inay ardada si kasta wax laysugu dari karo in ay u baraan oo ay u sheegaan. Aniga macallin mihi, laakiin macallin waan iska yeelaa, macallin mihi waan iska yeelaa. Xisaabtan marka ka waran qaybta labaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Ka waran hab kale oo wax laysugu daro oo aan habkan iyo habkan ahayna wuu jiraa, isagana wuu jiraa. Ta labaadaan kusoo qaadan doonaa. Marka tusaale ahaan haddii lagu yidhahdo, Maxamedow, hadda waa hal hal tiro soo maaha? Waa hal hal tiro kuwan. Okay, laba laba tiraan ka dhigaynaa oo habkan u qormaysa. Okay, 26, 45, 81, 64 isku dar marka lagu yidhaahdo. Habka laysugu daro oo hab kala ah ayaan ku baran doonaa insha Allah qaybta labaad ee xisaabta soo socota. Saaxiib, muuqaalkan si uu u gaaro dad badan gaarsii, gaarsii. Hababka kale wax kusii fahmi karta, fiiri halkan. Okay, hal loo geeyey hal waa imisa? Labo. Hal loo geeyey labana saddex. Hal loo geeyey saddexna afar. Hal loo geeyey afarna shan. Hal loo geeyey shanna lix. Hal loo geeyey lixna toddobo. Hal loo geeyey toddobo sideed. Hal loo geeyey sideed sagaal. Hal loo geeyey sagaal markaan idhaahdo muxuu noqonayaa? 10 buu noqonayaa. Markaa wuu ka baxayaa labalabadii tire caadiga ahayd. Qaybtan iyo qaybtan bal sida ay isugu eg yihiin fiiri. Hal loo geeyey sideed waa sagaal. Sida ay ku timi macnaha qaabka, yacni sidaa rabtidaad ka dhigan karaysaa. Xisaabta adaa maamulaya, xisaabta hee adaa maamulaya, ee ma aha xisaabta iyadu in ay ku maamusho. Waan filayaa in aada looga helay muuqaalkan, asxaab badan hala gaarsiiyo saaxiib yaal. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.